Munaasabada ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, xubno ka socday asxaabta qaranka, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidanka booliska ayuu xilkii kula wareegay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Somaliland, Sareeyo Guuto Maxamed Aadan Saqadhi, iyo ku-xigeenkiisu. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi, oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa ku dheeraaday ahamiyadda uu ciidanka boolisku leeyahay shacbiga, isaga oo sharaxaad ka bixiyey qorshayaashiisa ku aadan taliska ciidanka.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay jalla wacalaa. Nimcooyin badan oo kala wada kaana buu ina siiyey. Islaam buu inaga dhigay, iimaan buu ina siiyey, amni buu ina siiyey, caafimaad buu ina siiyey. Ma tirin karo nicmooyinka uu ina siiyey. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuha. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa, waxaa kaloon u ducaynayaa oo aan u ducaynayaa, aan duco weyn u ducaynayaa taliyihii inaga geeriyooday, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Taariikhdiisii iyo wixii uu soo qabtay madaxdii iga horraysay ayaa ka sheekaysay. Saaxiibkay buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Nin howlkara buu ahaa, nin daacada buu ahaa, nin werwer badanoo hadh iyo habeen shaqadaa uu hayo ku werwara buu ahaa, nin aan daalin buu ahaa. Nin wuxuu noqon doonaa taariikhdu xusi doonto. Haddaannu booliska nahayna, insha Allahu waxaanu ka diyaarin doonaa taariikh weyn baanu ka diyaarin haddii Alla yidhaa. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa ehelkiisii, ciidamada booliiska dhammaan iyo ummadda reer Somalilandba. Isagana waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno, Jannatulfirdows alaclaa, ka waraabiyo. Taa kadib, shaqadan culus ee la ii dhiibay ee taliyaha ciidanka booliiska, iyadoo aanay madaxtii ugu horraysay ahayn oo 30kii sannadoodee u dambeeyeyba aan sarkaal ahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 5 sano iyo 6 bilood iyo 6 habeenna aan operationka ciidanka militariga ahaa oo aan command ahaa oon shaqada aqaanay. Tan booliskana waa maamulun. Cidda chief of staff soo martay ama academy soo martay, sidii wasiirka arrimaha guduhuba sheegayey, waa maamul, wuu yaqaanaa. Dad badan baa su-aasha ay weydiiyo yidha, adoo military ah, sidii imikaba halkan lalahaa militarigaa laga wada yimi, sideed booliska ula qabsan karaysa? Waa maamul, waanan la qabsanayaa insha Allaahu, waananu ku guulaysan doonaa wax badan. Wixii farsamo ee hoosena rag aqoon-yahana oo saaxiibbadaya oo boolisa oo ila shaqayn doona baa eeg taagan. Xilkaa culus waxaan ballan qaadayaa, sidaan maantaba ciidanka hortiisa ka sheegay oo Ilaahay hortii aan ballan qaadayaa, madaxdan iyo dadweynahan kalakaanka halkan fadhiya hortoodan aan ka ballan qaadayaa inaan cadaalad wax ku maamuli doono insha Allah intii aan karo, inaan daacad u noqon doono dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda, si habsame leh oo howlkarnimo aan ugu shaqayn doono. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, anoo tala saaranaya isaga, hawshaa inuu noo fududeeyo. Waxaa lagu celceliyey oo lagu celceliyey gacan qabow. Horta mid waan idiin sheegayaaye, sharcigaanu ku shaqayn doonnaa, waananu ku adkaan doonnaa. Wixii sharcigu qabto gacan kulul baanu ku, sidaa sharcigu ogolyaanu ku qaban doonaa. Dadka mujtamaca reer Somaliland ee maaragtay kalakaanka ah, waanu ognahay boolisku inuu saaxiibkii yahay. Waanu caddayn doonaa oo insha Allahu saaxiibtinimadii booliska isagoo imikaba lagu shaqeeyo waanu sii kordhin doonaayoo, taasuna way dhinac socon doontaayoo iskagama kaayo khaldamayaan saaxiibtinimada dadweynaha iyo ku adkaanta sharcigu.
Markaa taana sidaasaa loo ogaan doonaa. Waxaan u malaynayaa hadal badani halkan ma yaallo. Ciidamadan booliiska waxaan farayaa oon ku adkaynayaa inay u diyaargaroobaan shaqo adag iyo reform iyo inaynu halkii hore ay joogeen ka sii qaadno oynu insha Allahu isbeddel weyn ku samayno. Waxaa kaloon ballan qaadaya, haddii Alla idhaa, ciidamada kala gedisan, ciidanka booliisku waxba ma qaban kara keligii. Ciidamada kala gedisan haddaan coalition jirin, sida imikaba coalition loo yahay ama alliance loo yahay ciidamadu u yihiin, inaannu iskaashan doonno, hadday milatariga tahay iyo hadday asluubta tahay iyo hadday ciidamada kale kala kaankaa tahay. Wixii bahda sharciga la isku idhaho waa gaar ee iyaga isku dhowna, sidii guddoomiyaha maxkamadda sareba sheegay ama wasiirka arrimaha guduhu sheegay, kuwaa wada shaqayn isku ayaanu iyaga naga dhexaysa gaara. Guud ahaanna inaanu ciidamada wada shaqayn doono, isku soo dhowaan doono, taana insha Allah waan ballan qaadayna. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa, iyadoo aan sheegay sharciga inaanu ku adkaan doono, inay nala shaqeeyaan siday taliyihii horeba ula shaqayn jireen ama ciidamada booliskaba ay ula shaqeeyaan, iyadoo anigu aan qabo dadkeennu inay dad aad u wanaagsan yihiin oo maanta dhifrinka inoo dhexeeya inaga koonfur ay tahay dadweynaha oo foojigan. Waxaan ku dardaarayaa ama inay sidii hore u foojignaadaan. Annagana waxaan ka codsanaynaa inay noola shaqeeyaan si dhow dhow, annagoo u dhowaan doona oo maaragtay aan gacmaha isqabsanno si aynu hawsheenna ballaadhan ee nabadgelyada ah aynu u sugno. Ugu dambayn, waxaan halkan anoo ka faa'iidaysanaya u mahadnaqayaa labada taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo sarreeye gaas Ismaaciil Shaqale, sababtoo ah labaduba way soo barbaariyeen, macallimiintaydii bay ahaayeen 30kii sannadood ee u dambeeyey. Marka laga yimaado SNM oo wasiirka arrimaha guduhu ka sheekeeyey, waxay ahayd raggii tababaray ee kuliyadaha ii diray ee tilmaamaha wanaagsan ee maaragtay maanta halkan aan kusoo gaadhay i siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Iminkana insha Allahu waxay noqon doonaan macallimiintayda ii dhow ee wixii tale iyo tusaale aan ka qaato. Waxaan ku soo guubaabinayaa hawshaa ballaadhan ee naloo xil saaray, diyaar baanu nahay. Ducadii aad noo ducaysanna Allaha noo aqbalo, dardaarankii ballaadhnaana waanu qaadannay. Asalaamu calaykum.
Munaasabadan oo lagu qabtay taliska guud ee ciidanka booliska ayaa waxaa